Qaaliya oo u ah taariikh. Waa taariikh wey fursaddan, waa fursad taariikhdiina wey. Waa waxa weeye, waa fursad aydun mar walba isweydiin doontaan oo aa odhan doontaan, waxaanu ahayn dadkii habeenkaa joogay ee ka qayb galay arrintaa xaqiiqada ah ee dhacday ka qayb galay. Waxaynu ognahay sanadka cusub, haddii Ilaahay laga helo, inuu madaxweyne Maqajaan Muuse Biixi iyo Maqajaan Xasan Sheikh iyo Maqajaan Ismaaciil Cumar Geelle, saddexda maqajaan, inay ku shirayaan Jabuuti, kulankooduna uu qaadan doono muddo kooban oo ku kooban ilaa iyo sanadka kale wareegiisa. Marka la hadli mayno yaryarkan, la hadli mayno dawaqsane ku dhex waashay, la hadli mayno. Waxaan la hadlayaa shacbiyadda Somaliland. Waryaa, haddaad si eedaable u fadhiyi weydo, Ismaaciil Caydiid Barrow, haddaad si eedaable u fadhiyi weydo, you have to know go next door, alright? I'm telling you true. Haddaad mar dambe sabuuradahan wax ku soo qorqorto oo aad ishayn kari weydaan, oo idinkan ishayn kari leh marka xaqiiqada laga hadlaayo, oo idinkan hayn kari leh, haddaad si eedaable u fadhiyi weydo telefishinka aad martida ku tahay, waxa weeye you know have to go next door. I'm telling you truth. Anigu koobi koobi iyo baqbaqi qofna shakhsiyadiisa meel ugama dhaco. Haddaad or otherwise you have to go you alone. Intaanan anigu iminka waxa weeye delete iyo block iyo laad aanan kugu kaxayn, isaga tag meeshaan. That's all. Wax kale iyo bidhibidhaa ma jirto. Or otherwise I'm gonna fucking now to show you where you go now. I'm telling you true. Waan ku blocki doonaa, barlabaadkana waan ku tuuri doonaa. Ha, waa saas weeye. Already saasaan kugu blockay, waanana ku tuur. Qolofkaaguna halkaas ku daldallaanaya sidii saasaad adigu halkaas weliba intaan ku blockay baad halkaana ku daldallaanaysaa sidii awrkii cirka. Magacaaguna halkaasuu oolaya. You are no fucking nothing with me. You are no fucking nothing with all population to understand where we go and where we come from. Adigu annagoo naqaano meeshaanu ka nimiya, meeshaanu ku socno, waxba nagama bedeli kartid. Annaga adigu nagama dhigi kartid dad nasab dhiman oo annaga naga dhigi kari maysid gaal. Haybtayada nagama saari kartid oo annaga Oromo nagama dhigi kartid. Joog, cagaha noo dhig, fadhiiso, si fiican u dhidhiibso, magacaaguna halkaas ku daldallaanaya ilaa yowm aldiin. Saasaad ahaanaysaa, blockgaa iyo laadkaasaa ku haysanaya. Aanu soo noqdo barnaamijkeennii saddexda maqajaan. Saddexda maqajaan iyo sanadka cusub. Saddexda maqajaan iyo sanadka cusub. Every fucking single oo waxaa soo qora hawaduu liinta ku cabi doonaa, liintu cabi doonaa, liintu cabi doonaa. Hooyadaa waar joog waryaa, oy naga tag waryaa, war waqti kuma hayno adiga, nadhaaf, nadhaaf waryaa. Ha soco waryaa. Markaad runta sheegto dad bay dhibaysaayoo waxaad la yaabaysaa bal nimanka yidhi shir ganacsataa la isugu yeedhayo. Marka ganacsiga laga warramayo Somaliland, marka laga warramayo ganacsatada Somaliland, waxaa jira jadwal la yidhaahdo jadwalka ganacsiga Somaliland oo u qaybsama ganacsatada reer bari iyo ganacsatada reer galbeed. Ganacsatada iyada laguma jirdili doono dad huudheer keenay iyo qurun iyo caano boodho dhacay iyo waxa weeye taayir ka keenay iyo sigaar kansar laga qaadayo ka keenay Jabuuti. Ganacsatada iyada maxalliga ah ee la yaqaano ee ilaa iyo soo jireenka ahayd looma afduubi karo. Haddaanan ii sheegay, dekadda Berberi waynaga dhexaysay in aan out baynu wada lahayn. Ganacsigu wuxuu leeyahay barnaamij saami qaybsi buu leeyahay, waynu ku wada shaqaynaa. Reer galbeed 67% ganacsiga wuxuu qaatay ka Etoobiya gala. Ka dhulka mara ee bariga taga waxa weeye waxaa le ganacsatada reer bari baa leh. Laysma saarsaara maaha in awsciido inaad marba soo siqdo maaha, nagu soo siqdo, marba nagu soo durugto oo tidhaahdo saami baa meel heble layga siiya, soo soco samaaday. Haa, ilmahayna dareentays haystaan, soo durug, soo durug, soo durug, mehayna baxsane, soo yaacde, soo yaac, aa soo yaac, soo yaacde. Tijaartii reer barigaa laysku wada duray soo haysatee. Haa, odaygii Dahabshiille waa gaboobay. Soo durka, soo durka, 10% meel walba 10% aa laydinka siiyo, kabaha la soo baxa, soo socda, soo socda. Haa, war waxaan oo dhan waa la socnaa annagoo awdaan. Ganacsatada reer galbeed baan la hadlayaa. Ninka idinla hadlayaa waa Estiland weeye, waa nin reer barya weeye. Waxa weeye ganacsigu dadka reer Somaliland weligiiba wuxuu ahaa bari iyo galbeed. Hafta every single oo reer bariya oo galbeed ganacsi geynaya wuxuu awood u lahaa weligiiba inuu geeyo 27 ama 23% inuu geeyo, 23% inuu kaga iibsan karo Hargeysa iyo Boorama wax.
Laakiin aanu over 23% ka badan geen karin gudaha Etoobiya iyo tacaamilaadka aala leedihiin reer galbeedow iyo Jabuuti toona aanu u gudbin karin. There is not inaydun idinku reer galbeedow ganacsigiina intaa soo fidisaan, annaga aa sharing intaa qaadateen 190 milyan oo Itoobiyana ganacsigoodii intaa qaadateen oo aan cidinla aragoo afka iska mariseen, inaa annaga xaabkii hadhay nagaga daba timaadaan oo meel walba leeyahay ina Awsiciid iyo ina Awkidaar baa hadlaaya, ina Guuleed baa hadlaaya, waa ganacsato. Somaliland ganacsigeeda waa la yaqaanaa. Localka waxaa ka hadli kara dadka reer bari baa ka hadli kara localka. Waxaanu dejinnay siyaasaddii muceeshadeed, waxaanu dejinnay siyaasaddii dhaqaale, waxaanu dejinnay siyaasaddii xawilaad iyo international horumarin baan exchange baan ayaanu dejinnay. Local oo dhan baanu isku dabaridnay inaan ganacsiga reer Somaliland iyo ku inala jaarka ahiba aanay waxa weeye ka hor iman caqabadi. There is no inaad ku soo wada riyooteen sida ina Cumar Gele usoo riyooday ee uu doonayo inuu haybado Ismaaciil Cumar Gelena uu u geysto, inuu haybado Ismaaciil Cumar Gelena uu geysto, madaxa sirdoonka ee Soomaaliya geysto, halkanna dibiqoodhigii Maqajaan Muuse Biixi uu keensado, dadkana uu yidhaha lacagayoga waxaa haysaan isku soo dardara, tijaarta reer galbeedna ay soo ruqaansato. Taa waxa weeye aniguna jagaan iibsaday. Madaarka Burco waxaa laga iibiyey nin reer Hargeysa, madaarka Ceergaabo waxaa laga iibiyey nin reer Hargeysa, madaarka Shiikh waxaa laga iibiyey nin reer. Soo soco sabaaday, soo soco. Haa, ilma indho darana waa isku dirteen oo waxaa tagaan ciyaalkii baa is haystay, nimankii walaalaha ahaa aabahood la dardaarmay, shaxda uu jeexay, shaxdoodiina reer galbeed oo intaa usoo tuubaraacdeen baa taa waa is haystaan, waa dhex yaacaysaan, soo maa? Ku soo dhawaada haddaba barnaamijka sanadka cusub iyo saddexda maqajaan iyo Jabuuti. Sidaynu la soconno walaalayaal, aan inii galo warkii haddaba. Sidaa aan la soconno ama aan ognahay walaalayaal, waxaa jira in la galay xilli adag oo ku saabsan dagaalkii saddexaad iyo uu diyaargarowgiisii wejigiisii labaad oo furmaya, maadaama marinbiyoodkii casaa uu xidhmay, haddana ay ciidamo laxaad loo fara badan oo Ruush iyo Jinaha ay kusoo qulqulayaan dhankooda iyaguna, oo ay lagama maarmaan tahay in la helo goobo yacni waasac u ah gaadiidka iyo ciidamada, waxa weeye gaadiidka iyo ciidamada ay sidaan. Sidaynu la soconno walaalayaal, markii hore waa laynoo dhuubay, waxaa laynagu yidhi dekadda DP World baa laga iibinayaa oo laga kiraynayaa. DP World been bay ahayd. Jabuuti baa si indirect u dilaashay dekedan oo percentagekeeda ugu weyn qaadata. Deked kalena haddaa la rabaa in Saylac laga sameeyo, waa ujeeddada Oromo laynoogu sheegay. Jabuuti waxay ku guulaysatay inay siyaasaddii Soomaaliya ee waxa weeye halbowlaha u ahayd astaanta Soomaaliyeed inay jajabiso oo ay dhex fadhiisato. Sidaynu la soconno, January Mahad Salaad waxaa laga qaadi doonaa xafiiska sirdoonka, waxaana loo sharaxaya lagu wadaa in la geeyo maamul goboleedka Galmudug, halka madaxa sirdoonka Soomaaliyana la keenayo Saadiq John, oo isagoo aan aqoon fiican siyaasadda u lahayn, laakiin marwadiisa inanta la yidhaahdo ina Cumar Geelle Haybado ay haysato aqoon sare oo ah dhinaca basaasida iyo sirdoonka ah. Waxaynu la wada soconnaa Maraykankii iyo Faransiiskii inuu Cumar Geelle u soo saxeexay inay soo fadhiistaan Berbera iyagoo militariya. Hadda dhufaysyadii Ruushkay degeen, lacag 800 oo milyan oo dollar ahoo horumarinabaa ayaa la soo shubay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maqajaan Muuse iyo Maqajaan Xasan lacagtii 800 ee milyan ahayd bay soo kala qaybsanayaan, qaybtiisuu soo qaadanayaa. Xasan Sheikhna wuxuu saxeexayaa inay u madax bannaan tahay Somaliland inay heshiis geli karto, Maraykan ay ku keento, isna uu goobjooga la ahaa oo uu la saxeexay lacagta wixiisana uu qaadanayo isagu. Bal hadda eeg hadda, bal hadda halkaas Somaliland dadkeedii uu maraysaan hadda eeg hadda. Waxa weeye waa maamul goboleed, waayo Maraykanku wuxuu rabaa wax dowladda Xamar waxa weeye ay og tahay in uu ku joogo meeshan, soo ma ha? Okay, yaa marka saxeexi karaa? Waxaa saxeexi kara Xasan Sheikh. Xasan Sheikh yaa u yeedhay marka Ismaaciil Cumar Geelle. 800 milyan ee dollar ee hadda kaashka ah ee la sheegay ee horumarinta ah ee waxa weeye dhulka ay xaadxaadhanayaan waxaa lagu qaybsanayaa qalaylka, qalaylka lagu qaybsanaya, isaguna lacagta akoonkiisu gaar ugu shubanaya. Waa sideed loo qaybiyey saddex, imisay u helayaan? Waar bal soo qora, 800 milyan marka saddex loo qaybiyo imisay u helayaan? Bal hadda soo qoro lacagtaas qofku intuu helayo. Saddexda maqajaan 800 milyan ee marka loo qaybiyo maxaa qofku yeelanaya? Te ilaa aynu ogaano. Eeg, meeshay soo degayaanna waa Berbera. Hadda Xamar maaha, waa Berbera. Hadda Jabuuti maaha.
Waa Berbera meesha ay soo degayaan nimankan ee hadda iminka dee sooba degay, iminka ay sida rasmiga u dhisayaan, dhiska ku bilaabayaan, waa Berbera. Inaad la socotaan weeyaan. Lacagtaa 800 milyan baa lasoo qaadanaya, waa lagu soo feestajaaraynaya. Maxaa markaa lagu soo heshiinaya? Maadaama oo aanu eeg heshiiskii hore ee dekedda lagu saxeexayey, Saylac lagu saxeexayey, ee arrimaha badaha lagaga hadlayey ee Etoobiya, 260 milyan buu helaya Maqajaan Muuse. 260-ka milyan buu soo qaadanaya hadda. Hadda wada ogaada dadka reer Somaliland, anigu been iyo waxaa ma aqaan. Waxaan kaloo idiin sheegaya, wuu inagala dhuumanaya heshiisyada uu doono inuu galo. Waxaa u dhammeeya Xasan Shiikh iyo inu Cumar Geelle. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Shiikh iyo inu Cumar Geelle waxay la shireen ninka la yidhahdo Axmed Abi bay la shireen. Shirka ay la shireenna waxay ahayd in ay qaataan iyaguna percentage qaataan dekedda Saylac ee la bixinayo, arrimaha dekeddana ay iyaga qusayso. Muusena marka loo baahdo oo keliya uu imanayo, saxeex oo keliya looga baahan yahay, laakiin wixii kale ee kontraad iyo wixii kale wadahadala iyo wixii kale mustaqbala ina Cumar Geelle uu sii dhammaynayo iyo Xasan Sheikh. Horay Addis Ababa u tageen, waa ku soo heshiiyeen. Waa arrinta inaga qarsoon, Etoobiya inay ka caawiso doorashooyinka Muuse Bixi, inay ka caawiso ina waxa weeye dad Oromaha oo fara badan la keeno oo codeeyo la keeno. Mar haddii la waaba la codaynaya, Oromo broya la keeno oo codaynaysa oo aabbaagidha ah la isugu yimaado, au yidhaahdo doorashadana laygu wareeriyey baaban qabanaya, dadka isu kaalay waxa codeeyeyba ay Oromo noqdaan, oo la yidhahdo isagaa helay. Hadduu helana inuu dekadiisa Saylac gacanta ka jaro oo la bilaabo dhiskeeda. Waa inaynu iswada maqallaa haddaba. Caawo iswada wargaadhsiiya. 800 milyan ee dollar waa la qaadanayaa, saddexdooda saxeex bay ku kala baxaysaa. Nin walibana wuxuu helo akoon buu ku shubanaya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Muuse goormuu dhergayaa? Haddaba waxaa isweydiin leh, Maqajaan Muuse goormuu dhergayaa? Goormuu tanaasulayaa? Goormuu xishoonayaa? Goormuu Ilaahay ka baqayaa? Goormuu garaabayaa? Goormuu fahmayaa xaqiiqada hor taalla? Ma ciidamadan Itoobiyaanku ay tababaranayaane marayniska meeshiisa u tababaranayaan dadka reer Somaliland ma ogtiin? Ciidamadan marayniska Itoobiyaanku tababaranayaan meeshay u tababaranayaan dadka reer Somaliland ma ogtiin? Maaha Baxardaad, maaha, waa biyihiinna meesha loo tababaranaya. Digniintiina waa qabtaan. In Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Addis Ababay kula kulmeen ninka la yihahdo Axmed Abi. Waa la qarinayaa arrintan. Haddii la ogaado, waxay ka baqayaan inay Masar toos u timaado, waxa weeye ay burburisaba Etoobiya burburiso. Waxbaa la kala qarinaya, la kala tahriibinaya, waa la kala fududaynaya. Marka horta idinkoo taaganna biyihiinni.